Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrimaha amniga. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna. Mase sida madaxweynuhu sheegaya, habeenkaa 9 sac guryaha laisugu imaanaya. Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waay arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, Shabaab aan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa, annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadana? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay Godka Jilacow, waxaa ka dhacay Godka Jilacow shalay, aad iyo aad aga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsiga wa. Madaxtooyaan ku tagi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaay markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama Shabaaba ku dilaan qabanaa. Waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama Shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimasha waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu Shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwanta?